بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى kitaabkii caqiidada ahaa سلم الوصول إلى علم الأصول في توحيد الله واتباع الرسول ayaan wiigan ku bedelaynaa insha Allahu tacala, saan tilmaamnay darsigii kale ee wakhtigan bixi jiray. Qaala الnaadimu raximah allahu tacaala, wuxuu ka bilaabanayaa casharkeena maanta gabayga 182aad waa safxada 58aad weeye. Qaala raximah allahu tacaala: ويدخل الإيمان بالموت وما من بعده على العباد حتما، وأن كلا مقعد مسؤول، من رب ما الدين وما الرسول، وعند ذا يثبت المهيمن بثابت القول للذين آمنوا، ويوقن المرتاب عند ذلك بأن ما مورده المهالك. Wuxuu leeyahay wayadkhulu, waxaa guda gelaya oo ka mid noqonaya iimaanka rumaynta maalinta yowmul aakhira waxaa ka mid ah aliimaanu in la rumeeyo bilmowti, geerida in la rumeeyo, wamaa shayna la rumeeyo oo min bacdihi geerida ka dambeeya oo cala alcibaadi addoomanka xutimaa lagu waajibiyey. Yacni geeri inaan rumayno inay jirto iyo geerida waxa ka dambeeya ee qof walba waajibka ku ahna inaan rumayno. Geeri maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya waxaa weeye bacsigii iyo nushuurkii iyo soo saaritaankii iyo cadaabulqabrigii iyo janno iyo naar iyo wahaakada, taasaa ka dambaysa. Marka halkaasi wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo aliimaanu bilmowt, geerida rumaynteeda ayuu rabaa inuu ku daro caqiidada. Dabcan caqiidaday ka mid tahayoo waxa weeye waxyaalaha aan ka caqiideynayno adduunyadan iyo kownkan cidda saarani dhammaantood way dhammaanayaan wayna halaagsamayaan, Allah mooye. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Alle unbaa soo haraya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri way dhadhamin, ha naf walba way dhiman. Hadday cid hari lahayd Nebi Moxamed baa baaqi noqon lahaa. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qof adiga kaa horreeyey nebiyow sal slam oo aan inuu adduunyada ku waarayo u yeelnay ma jirto. Haddaad adiga dhimato oo miyay kaa dambeyn? Ma iyagaa waaraya oo adduunyada u haraya? Waa maya. Idan cid walboo dunida saaran way dhiman, adduunyadanna waa laga dhammaanayaa oo dadkoo dhan waa ka maranayaan adduunyadan. Waxaa weeye qof ku hari doona ma jiro. Sidoo kale markaan geerida ka hadlayno waxaan rumaynaynaa qof walba inuu ajal iyo madal iyo waqti xadidan uu leeyahay. Likulli ummatin ajal, faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Markay ajashu timaado saacadna kama hormari karaan oo qofku ma oran karo aniga halii fududeeyo halii soo hormariyo, mana kadib dhici karo. Walidaalika qofku markii geeridiisu iyo waqtigiisi la gaaro si kastoo u tabaabushaysto oo waxa weeye uu u sameeyo, maxaa la yidhahdaa, inuu dadaalo, geeridii waa u dhiman. Weligaaba adiga waa maxay jeekinkaaga badi, daawooyin badan qaado, meelo badanoo amni ah aad. Qur-aankaa tilmaamay oo qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Haddii Ilaahay uu idiin qoro inaad dhimanaysaan, qolada meeshaasi lagu dili doono waa lasoo bixin lahaa, meeshaasi usoo bixi lahaayeen. Walow kuntum fii buruujin mushayada, dhismayaal iyo dhufaysyo adagba ku jire, geeridu way dhacaysaa. Idan qofna kama tabaabushaysan karo, kamana carari karo. Sidoo kale geerida waxaan ka aaminaynaa inuu qofna garanaynin waqtigee buu dhimanaya, goobtee iyo meeshee ku dhimanaysaana ma garan kartid. Walidalika wacindahu mafaatixu lgayb laa yaclamuha ila Allah. Ilahay mafaatiixda furayaasha uu gaarka la yahay bay ka mid tahayo wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna garan mayso meesha ay ku dhimanayso. Xadiis baa soo arooray la wariyo oo nebiga sal slama inuu yidhi hadduu Ilaahay uu doono ruux inuu nafta ka qaado uu qibdoodo, meel adduunyada ka midana nafta looga qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala lahu xaaja, dan ayaa meeshaa loo gelinaya, markiiba tigidkuu goosanaya oo dhaqaaqaya. So minan maqal Soomaaliya dad qurbaha ka tegayba markuusaan u tegayba qaraxi baa la kulmay, isagoo xataa dadkii aan la kulmin. Ilaahay baa dan meesha u gelinaya.
Xaajaa loo gelinaya, duruuf iyo waxbaa meesha waa lagu gacan haatinayaa, waad dhaqaaqaysaa. Walidalik markii geerida laga sheekeynayo, waxaa nala amray inaan badino geerida. Maxaa loo sheegayaa? Lianno in loo diyaar garoobo daarta. Akhiruu min dikri haadimi ladaat, badiya macaangooyaha sheegsheegidiisa oo geerida ah. Waxaa la rabaa ruux walba inuu diyaar garoobo oo isticdaadkii uu hadda la yimaado, si aynan qofka ugu dhicin "Ilaahow maad wakti isiisid, fursad maad isoo celisid," uusan u odhan, xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun, rabbiyo i celi, lacallii acmalu saalixan, si aan camal wanaagsan u samaysaysan saa u dhicin. Walidaalika Qur-aanka waxaad ku arkaysaa aayado badan markii towbadana la amray: ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaab. War waxaan Ilaahay idiin soo dejiyey quruxda badan raaca oo ku dhaqma intaysan cadaabta idiin imaan, intaysan nafna oran "Yaa xasrata, shallayta iyo qoomamo, gaabiskii aan gaabiyey, xaqa Ilaahay ka gaabiyey." Intuusan qofka odhan "Low ana Allaha hadaanii, hadduu Alle i hanuunin lahaa, muttaqiintan ka mid noqon lahaa," intaysan shallaytadaa dhicin, qof walba ha diyaar garoobo oo ha dadaalo ayay nala leeyahay. Ayib, intaas marka wuxuu uga hadlay gabaygaasi. Wayadkhulu liimaanu, iimaanka waxaa ka mid ah aliimaan bilyowmi alaakhira weeye, aliimaanu in la rumeeyo bilmowti, geeri la rumeeyo, iyo wamaa shay oo min bacdihi, geerida ka dambeeyo oo cala alcibaadi, addoomanka, xutimaa lagu waajibiyey. Labadan saddexdan beydoo isku xigtana wuxuu uga hadli doonaa cadaabulqabriga iyo su-aasha qabriga. Wuxuu leeyahay: waana kullan, ruux walba, muqcadun, waa lasoo fadhiisin, mas-uulun, waana la su'aali. Man rabbu, Rabbigaa waa kee baa la weydiin. Maddiinu, diintaadu waa tee. Waman rasuulu, rasuulkaagana waa kee, waa kuma ayaa la weydiinaya. Wa cinda daa, kaa agtiisa, su'aalahaasi agtooda, yuthabbitu, wuu sugayaa, almuhayminu, Allaha waa maxay, wax walba u jeeda, wax walba isaga maamulo oo saytareeyey, wuu sugayaa oo bithaabiti alqowli, hadalka sugan oo aan la gafaynin, waa towxiidkiie, wuxuu ku sugayaa aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyeen. Ahlu iimaanka hadalkaasi laa ilaaha ila Allah waa la garansiin, su'aalahaasna way ka jawaabayaan. Wayuuqinu, wuxuu yaqiininayaa, uu aaminayaa, almurtaabu, kan shakisan, cinda dalika, halkaa agtiisa, kaagaa agtii, yani su-aasha agteeda, qofka shakisanaa ee munaafiqa ahaa ee gaalka ahaa wuxuu yaqiinin biannamaa mawriduhu, meesha uu galayo, u aroorayo, almahaaliku, meelihii lagu halaagsamaya inay tahay. Halkaasi marka wuxuu uga hadlayaa cadaabulqabriga. Horta cadaabulqabriga waa xaq. Nebiga sal slama islaantii yahuudiyadda ahayd oo Caaisha u timid oo cadaabulqabriga wax ka weydiisay oo tiri "Cadaabta Ilaahay ha kaa badbaadiyo," uu nebiga ay weydiisay oo ma cadaabulqabri baa jiro? Haa, cadaabulqabri xaqun buu nebiga ku yidhi sal slam. Cadaabulqabrigu waa xaq, waa arrin jirta waay. Waa tii uu soo maray laba qabri, uu nabiga yidhi sal slama: inahumaa la yucadabaan, waa la cadaabayaa, mana lagu cadaabaya wax weyn. Midkood isku dirdirka iyo namiimada iyo warxumo tashiilkuu ka shaqayn jiray, midka kalena kaadida iyo najaasada ayuusan iska nadiifin jirin. Labadaasi cadaabulqabriga ay ku muteen, sida uu nebiga qoladaa ku sheegay. Waxaa ka mid ahaa ataanii aatiyaan, laba malag markay u yimaadeen oo la kaxeeyey habeennimo, la dheelmiyey oo buur adag dheer loo keenay oo aan la kori karin, uu yidhi "Ma kori karo." "Annagaa ku korsiinayno." Ilaa dusha sare markuu uga dhacay buurtii, waa tuu arkay dadyow kala duwan oo la cadaabayo oo cadaabulqabrigii barsakha lagu cadaabayo. Idan waa maxay cadaabulqabriga? Waa xaq. Nebiga sal slama markii uu janaaze ka qayb galay oo la xabaalay, wuxuu ku yidhi: is'aluu liakhiikum atathbiit, war walaalkiin sugnaansho Ilaahay u weydiiya, maxaa yeeley fainahu alaana yus'al, haddaa la weydiinaya oo su-aashii hadda ayay u bilaabmanaysaa. Ayib, wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun way. Marka qofku waxaa ka dambeeya xayaatada xayaatulbarzakha la yidhaahdo. Xayaatulbarzakha iyo qabriga waa geyb, waa inaan rumaynaa. Inteebaa lagu jiraya? Allahu aclam. Lidalika xadiiskii Abu Hurayra uu warinayey, labada nafkho Midda lagu dhimanayo, buunyeerinta hore lagu dhimanayo iyo tan dambe ee laisku soo noolaynayo, meeqaa u dhaxaysa? Nabig sal slam xadiis baa soo uu ka wariyay Abu Hurayra, uu leeyahay 40, 40. Markaas Abu Hurayra waxaa la weydiiyey: 40 yowman, ma 40 maalmood ba? Markaasuu yidhi: abaytu, maya, waa diiday, aniga warkaas kama hayo. Nebiga sal slam, ma 40 biloodba? Waa diiday buu yidhi. Ma 40 sana? Waan diiday buu yidhi. Arrinka aniga ma ogi 40-ka waxa laga wado. Marka waa geyb wey. Inta ay la eg tahay xayaatada xayaatulbarzakha la garan maayo, laakiin qofkii waxaa la rabaa in uu rumeeyo. Oo walidaalika xadiiska waxaa ku soo arooray markii meesha la geliyo, faya'tiihi malakaani, laba malag baa u imaanaya, fayajlisaani, way soo fadhiisinayaan. Markaasay su-aalaha saddexda weydiinayaanoo: man rabbuk, rabbigaa waa kee? Diintaadu waa tee? Maxaa la yidhaahdaa, rasuulkaagana waa kee? Qofka mu'minka ahi wuu ka jawaabayaa, wuxuu leeyahy: rabbii Allah, rabbigay waa Alle, diintayduna waa Islaam, nebigayguna waa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Amaa kan shakisan ee munaafiqa ama gaalka ahi wuxuu odhanayaa, dadka oo odhanayaan maqlay, haa haa, laa adri, garan maayo, laakiin waan maqli jiray. Markaasaa la odhanayaa: Yaadan garan oo yaadan ogaanin. Kadibna maxaa dhacaya? Waxaa u imaanaya camalkiisii oo suurad qof madow oo fol xun oo laga didaya ah. Markaasuu wuxuu odhanayaa: war maxaa tahay, balaaya kugu dhacdaye? Waxa weeye wejigaaga weji cabsi leh weeye, muuqaalkaaga muuqaal naxdin leh weeye. Markaasuu leeyahy: aniga camalkaagii xumaa baan ahay. Markaasaa naarta looga furaya irid. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi laa tuqim isaaca, ilaahow saacadda yaysan dhicin, intaanaaba waa maxay kuleelka iyo xarka uga imaanaya naarta ayuu qabatimi la'yahay. Baynamaa kan mu'minka ahi camalkiisa oo calaa suurati rajul, qof loo soo ekeysiiyey qurux badan oo carafta iyo udgoonka ka soo baxaya ayaa wehlinaya. Markaasuu leeyahay: warkeed ahayd, wejigaagu weji bishaare iyo weji farxad leh weeye. Markaasuu odhanaya: aniga camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Markaasaa waxaa loo furayaa rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid ah, jannada irid looga furaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi aqim isaaca, ilaahow saacadda rid oo waa maxay si aan jannada iyo barwaaqadaasi u galo. Marka halkii buu ka hadlayaa oo wa ana kulan, ruux walba, muqcadun, waa lasoo fadhiisin, labadii malag baa soo fadhiisinaya, mas'uulun, waana la weydiinaya, labadii malag ayaa weydiinaya, Munkar iyo Nakiir. Waa nagii tilmaamnay xadiis daciifa kusoo arooray oo magacyadaasi inay leeyihiin: man rabbu, rabbigaa waa kee? Ma diinu, diintaadu waa tee? Waman rasuulu, rasuulkaagana waa kee? Wacinda daa kan agtii, yani su-aashani agteeda, yuthabitu, wuu sugayaa, almuhayminu, allaha wax walba u jeeda ee shaahidka ah ee musaytirka ee wax walba saytareeyey oo maamula, wuxuu sugayaa bithaabiti alqowli, hadalka sugan, waa laa ilaaha ila Allah iyo jawaab sax ahe. Aladiina kuwii buu ku sugayaa aamanuu, alla rumeeyey, jawaabta saxda ayaa lagu sugayaa. Aayaddii buu rabaa inuu sheegay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka intay joogeenna mu'miniin dhabay ahaayeen, Ilaahay baa sugay. Aakhira markay tagaanna Ilaahay baa sugaya oo su-aalahaasi qabriga way ka baramoosayaan. Wayuuqinu, wuxuu aaminayaa, uu yaqiininayaa, almurtaabu, kan shakisanaa oo diinka ka shakisanaa, munaafiqa ahaa ama gaalka ahaa, cinda dalika, kaagaa agtii, waa su-aal weydiinta e, wuxuu yaqiininayaa biannamaa mawriduhu, meesha uu gelayo, uu u aroorayo, almahaaliku, meelihii lagu halaagsamayay inay tahay. Halkana wuxuu uga hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmidiisa iyo buunka yeeridiisa qabriga looga soo baxayo ayuu isku dari doonaa, oo wuxuu leeyahay: wabilliqaa, yacni waxaa ka mid ah iimaanka la rumaynaya yowmul aakhira, waxaa ka mid ah in la rumeeyo billiqaa'i, in Ilaahay lala kulmayo, waalbacthi, in lisi soo noolaynayo, wannushuuri, in lisi soo bixinayo oo qof walba uu soo muuqanayo, isaga iyo camalkiisaba ay muuqanayaan. Wa biqiyaamina, waxaa ka mid a inaan kasoo istaagi doonno, min alqubuuri, qubuuraha inaan kasoo bixi doonno ayaa inaan caqiideyno la rabaa, oo aliimaan bilyowmi alaakhira ka mid ah. See looga soo bixi marka qubuuraha? Sidee baan u egnahay? Guran, inaga oo qof walba isagoo cawradii ay ku taallo buuryaqab ah, xufaatan, isagoo kabala oo cagacad, ka jaraadin, sida ayax ama kabajaan, muntashir, faafay oo kale camal ah.
Yaquulu, markaasuu wuxuu odhanayaa dulkufraani, midka gaalnimada u saaxiibka ahi, daakani yowmun, maalin weeyey, maalinkaasoo casir, culays badan oo waa maxay, yacni aad u adag weeye ayuu odhanayaa. Liqaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wabiliqaa, in Ilaahay lala kulmayo, Qur-aankay ku caddahay, lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun, si ay Ilaahay la kulankiisa ay u rumeeyaan. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qofku rabbigii wuu la kulmayaa. La kulankaasi dadna way rajaynayaan oo way aaminsan yihiin, khayr bayna filanayaan, qolana ma aaminsano oo ma rajaynayaan. Walidalika Alla wuxuu yidhi: faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa. Qofkii rajo ka qaba Ilaahay la kulankiisa, war hadda iyo goori goor camal wanaagsan ha sameeyo, shirki iyo gaalnimona ha iska ilaaliyo. Kuwa waa kuwii filanaya Ilaahay la kulankiisa. Kuwa waxaa jiro aanan aakhiro marnaba rajo ka qabin. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, Ilahay la kulankiisa rajo kama qabaan. Waraduu bilxayaati addunya, xayaatadii adduunyaday ku raadi noqdeen, way ku xasileen. Ulaa'ika ma'waahum annaar, kuwaas hooyaadkooda ay meeshay gelayaan waa naar wey. Walidalika Ilahay waa lala kulmaya. Haddii lala kulmayana qofku waa inay cabsi ku jirtaa, uu baqaa. Wattaquu Allaha waaclamuu annakum mulaaquuh, war Ilaahay ka baqa, ogaadana inaad Ilaahay la kulmaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku sheegay: man axaba liqaa'a Allah, qofkii jeclaada Ilaahay la kulankiisa oo wax wanaagsan filanaya, axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahayna la kulankiisu jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allah, qofkii necbaysta Ilaahay la kulankiisana, kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna ma uu necbaysanayaa la kulankiisa. Idan qofka mu'minka ahi waa in uu Ilaahay la kulankiisaas uu jeclaadaa, rajeeyaa, una diyaar garoobaa. Halkaasi marka waxaa weeye waa qeybta hore, wa billiqaa walbacthi iyo walnushuuri. Markuu odhanayana, bachiga waa isi soo nooleynta, nushuurkuna mararka qaarkood waa la macne, marna waa ka yara macno duwan yahay oo farqi yar baa u dhexeeya. Bachiga marka Qur-aanka wuu sheegay oo isi soo nooleyntaasoo uma bacahnaakum min bacdi mowtikum, innagaa idinsoo bixinay, yacni idinsoo nooleynay dhimashadiinni kadib waay. Kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum waay. Walidalik halkaasi uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Qof walba markuu dhinto qiyaama waa la soo nooleynoo waa bacthi baa lagu samaynaya. Arrinkaasi gaalada ayaa inkirsan, oo waa tii Alla uu tilmaamay: miyuusan u jeedin anaa khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah. Abuurkiisii buu halmaamay. Markaas wuxuu leeyahay lafahani burburay oo baaliyoobiyaa soo noolayn kara? Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara, Allihii awalba abuuray baa dib usoo noolayn kara. Idan bachigu waa macnahaasoo waa soo noolaynta. Nushuurkuna waxaa la tilmaamay in uu yahay muuqashada qofka marka lasoo nooleeyo, qabriga ayuu kasoo muuqanaya, qabriga ayuu kasoo muuqanaya oo qiyaamo isagoo muuqanayuu soconaya. Camalkiisii baa la faafinaya oo la firdhinaya oo la muujinaya. Walidalika wa ilayhi nushuur, Qur-aanka waa idinka ku arkayo, Ilaahay xaggiisa ayaa laisu celinayaa. Faaxyaynaa bihi alarda bacda mowtiha kadalika annushuur. Isi soo noolaynta iyo ismuujinta dadka lasoo muujin doono, qiyaama lasoo saarayo, la noolaynayo, waa sidaa. Bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran, Qur-aanka waa isagii tilmaamay. Idan bacthi iyo nushuur baan rumaynaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan rumaynaynaa wa biqiyaamina, inaan kasoo istaagayno min alqubuuri intaanan nafkiga aanan gelin. Bachiga waxaa diiday saddex qolo in laysi soo noolaynayo. Qolo waxaa la yidhaahdaa waa qolo dahriya oo inkirtay abuurka hore iyo isi soo noolaynta dambe, labadaba waa inkirsan yihiin, oo waxay leeyihiin waxaan kownkan oo dhanba dabeecadda ayaa ku tasarufta, sidaana laisaga abuurmay, waana la baabi'i doonaa, halkaasayna ku dhammaanaysaa. Waa meesha uu in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya, waa meeshay dhaheen, wamaa yuhlikuna ila adahru.
Marka maba aaminsanaba in laysi soo saaraya iyo in laysi soo nooleynaya. Qoladaasi waa qolo. Qolo kale nooc dahriyiinta ka mid ah waa mushrikii alcarab, carabta gaaladoodii iyo mushrikiintii carabta weeye, iyo kuwa hadda gaalada jooga in badanoo ka mid ah ee kuwan diin la-aanta ah, malaaxidada ah, majuusta ah. Waxa weeye waxay samaynayaan, waxay aaminsan yihiin isi abuuritaankii hore, laakiin in laysi soo nooleynaya mar dambay diidan yihiin. Walidalika qur-aanku wuxuu ka sheekayay walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso war yaa cer iyo dhul abuuray, yaa idin abuuray kownkan, rububiyada haddaad warsato way qirsan yihiin rabbinimada, kownkani Ilaahay baa abuuray bay ku leeyihiin. Ayib, soo celintuna maya, waa diidayaanoo waxa weeye in la soo celinayo waa diidan yihiin. Walidalika xadiiskii qudsiga ahaa, kadabani ibni aadam, ibni aadam waa i beeniyey, xaqna uma laha inuu i beeniyo. Takdiibinta marka alla wuxuu ku sheegay, wuxuu odhanayaa lan yuciidunii kamaa bada'anii walaysa awala alkhalqi biahwana calaya min icaadatih. Waxa weeye wuxuu odhanayaa alle ima soo celin karo siduu awalba ii abuuray. Inuu i abuuray waa ogahay, laakiin ima soo celin karo. Alle wuxuu yidhi war abuurka iigama fududayn soo celinta, liannu caqliyan keebaa fudud, ma abuurka hore adag mase soo celinta adag? Abuurka hore adag, soo celintu waa sahlan tahay. Wa marka sideebaad halkaasi aad cajzi uga dareemaysaan oo ama aad u leedihiin arrinkaasi waa arrin mustaxiil ahoo adag, see u leedihiin? Qolana marka waa qolada. Qolada saddexaad malaaxidatu ljahmiya baa la yidhaahdaa, oo waa niman inqirsan in Ilaahay dadka abuuray, in laysi soo celin doonana waa aaminsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin soo celintaasi horta waa caalam kale, arladan iyo dhulkan iyo kownkan iyo ma aha, jismigan iyo jirkanna ma aha, wax hor le baa la wada abuuraya, caalam kalea la abuuri, bini aadan kalea dib loo abuuri. Yacni bini aadankii dembiga galay ama wanaagga sameeyey ee loo nicmayn lahaa ama la cadaabi lahaa, waxay ka dhigeen inuusan halkaa ku baaba'ayo, caalam kale markaasi la abuurayo. Iyaguna waa qolo faasidiina. Marka bacdiga iyo nushuurka markaan ka hadlayno, caqiidada ahlu sunnaha ayaa la rabaa aayaadka qur-aanka iyo sunnada nebiga ku qotomo inaan ka aamino. Ayib, wuxuu leeyahy marka wabiqiyaamina min alqubuuri, waxaan aaminaynaa oon rumaysannahay inaan ka soo istaagi doono qubuuraha. Qubuuraha marka laga soo istaagayo waxa weeye nafkh bisuur waay, buunkaa la yeerin doonaa. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah, dadkao dhan baa dhimanaya oo suuxaya. Uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Soo istaagga uu sheegaya middaa way wabiqiyaamina min alqubuuri, waa markii buunka lagu dhufto. Walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur waay, Ilaahay boqortooyada isagaa iska leh maalinka buunka la yeerin doono. Oo maxaa sidaa boqortooyada loogu tilmaamay? Cid boqortooyo sheegan karta ma laha, cid walba markaasi bannaankay imaanaysaa, way isdhiibaysaa. Walidaalika qubuuraha marka laga soo baxayo buun baa la yeerinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi kayfa ancam, sidee baan u raaxaysan iyada oo saaxiba suur, qofkii malagii buunka loo xil saaray, uu jeeni qaarsaday, sidaas u haystaa, dhegtana waa raariciyo, amarka Rabbi buu sugayaa, wejigiisana waa soo leexiyeyoo afuufiddii waa u diyaar garoobay. Raaxa miyaa taala adduunyadan? Waa adduunyo laga sii socdo, malagii waa diyaarsan yahay buunka ku dhufan lahaa, adduunyadu ay ku gebagaboobi lahayd iyo midda qabriga looga soo bixi doonaba. Marka wuxuuna yidhi markaan ka soo baxno qubuurahaasi gurlan xufaatan, iyada oo dadku cawradii ay ku taallo, kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu, qof walba sidii Ilaahay uu ku khalqay isagoo ah ayaa la soo saaraya, cawradiisii qaba, buuryadiisii qaba, isla markaasi cagacad oo aanan waxba qaban, qaawan. Ma ujeedaa? Waana qaawan yihiin dadku. Caaisha waxay tihi yaa rasuula Allah sal slam, oo dadku rag iyo dumar miyaysan isdhowrayn, miyaan la isfiirinayn, miyaan la is arkaynin? Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik, arrinku waa ka culus yahay in rag iyo dumar ay is eegaan.
Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maalinkaa wax ka tan badan baa haysta, kur baa haysata. Idan gurlan xufaatan waay. Ka jaraadin muntashirna sidii maxaa la yidhaahdaa, iyaga oo ah jaraad waa ayaxa, waa tii fi suurati alqamar tafsiirka markaan akrinayna kusoo marna, khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaathi kaanahum jaraadun muntashir siraacan, nacam, kaanahum jaraadun muntashir, iyagoo degdegayay soo baxayaan sidii waxaad moodaa ayax sidaasi u faafay. Farabadnida iyo qasnaanta iyo jaahwareerku waad aragtay oo horay gadaal bay u soconayaan. Dadku waa xayraaniin way. Maxaa xayraaniin ka dhigay? Qiyaamo way. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid way. Cadaabta Ilaahay baa daran. Marka ka jaraadin muntashir. Yaquulu lkaafiru, yaquulu wuxuu odhanayaa dulkufraani daa yowmun casirna. Dee qur-aankaa sheegayo sooma ahayn, muhticiina ila addaaci yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casr. Isla suuraddaas waa aayaddii buu tilmaamaya. Maalinkan waa maalin aad u culus buu odhanaya. Waa yahay. Fii suurati Almudathirna aayad noocaas oo kalea ku jirtay, cala alkaafiriina gayru yasiir. Ii sheega aayadda bilowgeeda. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maala mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid kala inu kaana sauriiqu sucuuda. Maya, waxaan rabaa aayadda ka horeyso, cala alkaafiriina gayru yasiir, aayadda ka horeysaan rabaa. Aayadihii dambe ad aadiseen. Ya ayuha almudathir qum faandir warabaka fakabir wahiyaabaka fatahir walrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabika fasbir faida nuqira fi nnaaquur waka haye fadalika yowmaidin yowmun casiir. Waa maalin culus way. Cala alkaafiriina gayru yasiir. Gaala uma fududa, gaala uma fududa. Ilahi subxaanahu watacaala haynoo fududay, maalin fudud Allah nooga dhiga, mu'minkaas loo fududaynaya Allah nagu daro. Waayahay, intaasi marka wuxuu ku sheegay qubuuraha sida looga soo baxayo, iyadoo dadku waa maxay istaag ay wada taagan yihiin, waxa weeye haddana ay cawradii ku taallo, ay qaawan yihiin sidii jaraadkii ayixii oo kalea, maalinkuna maalin culus inuu yahay. Wuxuu hadda ka hadlayaa ururinta dadka la jamcinayo oo Ilaahay hortiisa lagu jamcinayo si loo kala saaro, loo maxkamadeeyo. Wuxuu leeyahay wayujmacu, waa la ururin oo waa lasoo jamcinaya alkhalqu, khalqiga oo dhan, liyowmi alfasli, maalinkii kala saaridda iyo kala xukumidda xaggiisa ayaa dadka loo kulminaya, jamiicuhum dhammaantooda, culwiyuhum koodii cirka ku noolaa iyo wasufliyu kii dhulka ku noolaa oo caalamkii sufliga arlada deganaa, intaba waa la jamcinayaa. Fii mowqifin, mowqif waa meel iyo goob la istaagayo oo yajillu uu darnaanayo fiihi dhexdiisa alkhatbu, dhacdada iyo xaaladdu ay adag tahay ayaa la istaagaya oo lagu kulminaya. Wayacdumu waxaa weynaanaya alhawlu, arrinka dhakafaarka leh, bihi yani fiihi dhexdiisa waay, bihida hadda waa fiihi, yacni dhakafaarka iyo hawlka waa weynaanayaa meeshaasi la istaagayo. Waalkarbu, murugta iyo walwalka iyo walbahaarkuna wuu weynaanayaa. Ayib, halkaasi marka wuxuu ku tilmaamayaa alijtimaac liyowmi alfasl, dadka in la kulminayo maalinka kala saaridda. Waa tu alla odhanayay yowma yajmacukum liyowmi aljamci, aayaddii qur-aanka. Maalinkaas waxaa loo yaqaanaa yowm taqaabun, waa maalintii isisiridda, qof walba uu kadsoomayay, waa maalintii lugo-idda waay. Dad badan baa lugo-aya oo waxay filanayeen waxaanan ahayn ya inay dhacan yihiin dareemaya. Yowm taqaabun, yowma yajmacu allahu rusula, xataa rusushii waa lasoo jamcinaya. Marka waa tuu alla tilmaamay wanufika fi suuri fajamacnaahum jamca, buunkii baa la yeeriyey, dadkii o dhan waa lasoo ururiyey. Fi suurat waxaan kusoo marnay Almursalaat, liayi yowmin ujilat, liyowmi alfasli, maalinka laisu dibdhigay waa maalinkaasi wax la kala saarayo. Alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuhuun liyowmin cadiim baa lagu tilmaamay. Waa maalin aad u weyn waay, waa maalin qoraxda intii lasoo dhoweeyo maalinkaasi dadka lasoo jamciyo.
Meel dhow la keenayo. Markaasaa dadkii dhidid ka baxaya. Dhididkoodii nin walba iyo dembigiisa waay. Qaar baa anqowg ah u gaaraya, qaarna waa maxay? Lugta dhexbartamaheeda saaqa ayuu gaarayaa dhexdiisa. Mid baa lowyaha ayuu dhididkii ka daatay, mid baa meesha hoosguntiga laga xirto u gaarayaa, mid baa xudunta u gaaraya, mid buu garbaha soo gaarayaa, mid baa waa maxay xakamo u noqonaya, afkiisa ayuu soo gaaraya, midna waaba ku dhex qarqoomaya, walciyaadu billah. Waa maalinkaasi hawlka uu jiro, dadka waa lasoo jamcinayaa. Marka lasoo jamciyana waxaa meesha loo soo jamcinaya waa dhammaan, cid haraysa ma laha, alculwiyu waasufliy. Mawqifka waa mawqif alqiyaama, oo banaanka weyn, carasaat alqiyaama. Meeshaasi waxaa darnaanaya buu yidhi yajilu fiihi alkhatb, culayska iyo dhacdada iyo xaaladdu aad bay u adag tahay. Waa halka ay malaa'igta iyo ambiyadu ay odhanayaan: "Rabbi sallim sallim, Ilaahayow na badbaadi, na badbaadi." Waa malaa'igtii oo waxaa weye laa yacsuuna Allah, aan Ilaahay caasinaynin, har iyo habeen Ilaahay u cibaadaysanaya. Ambiyadii Ilaahay oo dadkii Ilaahay uu doortay, dembigoodii hore iyo kii dambeba la dhaafay ayaa walwalaya. Marka yajilu fiihi alkhatbu wayacdumu alhawlu. Waa maxay hawlku? Waa amarka fadiica ah, yacni waxa naxdinta leh, culayska leh, dhakafaarka leh, meeshaasi waa weyn tahay. Kurbadana waa maxay? Waa walwalka iyo walbahaarka iyo xusniga iyo murugaduna aad bay u sarraysaa. Qofna ma oga inuu badbaadayo ilaa janno qofka loo diro ama kii kaloo la xukumay naar loo diro, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahay imaamku: wa uxdiruu, waa la xaadiriyey dadkii meesha lagu jamciyey waxaa loo xaadiriyey oo loo la geeyey lilcardi, bandhig, iyo walxisaabi, xisaabin iyo maxkamadayn. Wanqatacat, way go'day, calaa'iqu lansaabi, nasabka iyo dhaliyada xiriiradoodii, qaraabanimo oo dhan halkaasay ku go'day. Wartakamat, waxaa uruuray, saxaa'ibu alahwaali, hawlka waa culaysyada ee daruurahoodii. Daruuro waxaa looga cabirayaa yacni waa farabadnidooda, yacni ahwaal fara badan ayaa isu ururtay oo isku tagtay wey. Wancajama, waxaa aamusay, albaliiqu, qofkii fasaaxada badnaa, fi lmaqaali, hadalkii buu ka aamusay, afkii baa juuqda gabay wey. Wa uxdiruu lilcardi, wuxuu rabaa inuu noo sheego cardiga iyo xisaabtu way kala yihiin. Cardigu waa bandhig, laba nooc buu ku yimaadaa. Midka hore, ummadda oo dhan, khalaa'iqdoo dhan Ilaahay baa loo bandhigayaa oo la horgeynaya. Waana Rabbi subxaanahu wa tacaala meesha uu tilmaamayo: wacuriduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara. Dadkoo dhan Ilaahay baa la horgeynaya. Yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya, qof qarsoomaya, liannu arladii oo dhan waa maxay? Qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, way isku muuqanaysaa. Yowmahum baarizuun way muuqanayaan. Marka cardi baa la yidhaahdaa, Ilaahay baa loo bandhigayaa dadkii, qof maqnaanaya ma jiro, oo lasoo wada xaadirinaya. Taa waa macnaha guud. Macnaha gaarkana waa maxay? Waxaa weeye mu'miniinta ayaa si gaar ah Ilaahay waa maxay qof walba Ilaahay buu la kulmayaa, uu hor istaagaya. Markaasuu Alle wuxuu odhanayaa: "War hebel, heblo, dembigaa ma gashay?" Markaasuu odhanaya: "Haa yaa Rabbi." "Kaa ma samaysay?" "Haa." "Meel hebel ma ku samaysay? Waqti hebel ma samaysay?" "Haa." Marka uu u maleeyay inuu halaagsamayo ayuu Rabbi wuxuu ku odhanayaa, hadda ogow si gooni ah waaye, ummadoo dhan uma jeedo, wuxuu odhanayaa: "Adduunyada markaad joogtayna anaa kuu ceeb asturay oo ku qariyey, haddana anaa maanta ku asturaya, orod, cafis baa tahay." Cardi baa la yidhahdaa. Baynamaa dadka qaarkood waa maxay? Calaa ru'uusi alashhaad, dadkii oo dhan ayaa looga dhex yeeraya. Bal qaarkood dee calanaa loo suraya: hadihi khadratu fulaan, waa calankii hebel, meeshii ballanta uga baxay, meesha uu wax dadka duudsiiyey, meesha uu khaladka ku sameeyey, calanaa la suraya dadka qaarkood. Marka cardiga gaarka ah mu'miniinta u sugan yahay. Amaa xisaabtu waa maxkamadaynta, waa qofkii la maxkamadeeyo oo lagu adkeeyo, qofkaasi waa lala xisaabtamay. Walidaalika markuu nabiga yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Laysa axadu yuxaasabu yowma alqiyaamati ila halak."
Qof ma jiro xisaabta lagu adkeeyo oo la xisaabiyo qiyaama ilaa waa halaagsamaya. Caaisha radia allahu canha waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, soo alle ma oran fasawfa ama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo xisaab fudud ayaa la xisaabinayaa, soo alle ma oran? Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi sal slam: inamaa dalika alcard walaysa axadun waxa weeyey nuuqisha alxisaaba ilaa cudib. Kaasi waxaa la yidhahdaa cardi, waa bandhig. Qofka kitaabkiisa midigta laga siiyey oo la badbaadiyey oo janno galay, xataa haddii la xisaabiyo tiisa xisaab lama dhehe, cardi baa la yidhahdaa. Waa la tusinaya, waa loo bandhigaya, war kan ma gashay, kan ma samaysay, kadibna waa loo cafinaya. Laakiin axad ma jiro nuuqisha alxisaab, xisaabta bid bay bid, qodob qodob loo dul istaago, ilaa cudib, waa la cadaabaya. Marka waxaa weeye uma ina ilay aayaddii maxay ahayd fi suurati hal ataaka xadiidu alghaashiya dhammaadkeeda ay ku ducaysan jireen yah, uma ina calayna xisaabahum, allahuma xasibna xisaaban yasiiran. Qofku inuu marmar isaga ducaysto wax dhiba malaha, laakiin inuu caado iyo dhaqan ka dhigto oo hadhowti ay bidco gasho baa la diidayaa, leanno ma soo aroorin. Horaan u sheegnay meesha subxaanaka allahuma fabala alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, suurat alqiyama oo kale way soo aroortay. Lakiin hadda waxaa i geliyey xisaabta culus. Aayaddaasi markay akhriyaan waxaa weeye inuu qofku yidhahdo xisaabta inuu xasuusto, uu yidhahdo: ilaahu xisaabta ii fududay oo cardi iiga dhig iyo bandhige, mid lisku adkaynaya ilaahu ha iiga dhigin. Ayib, marka halkaasina waa maxay? Wauxdiruu lilcardi walxisaabi wanqatacat calaa'iqu lansaabi. Halkaasna nasabkii waa go'aya oo faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin. Nasab ma jiro, dhalyo ma jirto, wallahi qaraabaan ahayn iyo walaalkay baad ahayd iyo ya adduunyada wax laisku yahay. Aakhiro waxaa weeye nasab wax ma tarayo, nin walba iyo camalkii wa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Dadkii aad jecleed oo dhan baad ka carari. Waa dadkii hadda adduunyada waktiga la gelinaya. Qofkii yuu wakti geliyaa? Waa ilmihiisii, waa xaaskiisii, waa waalidkii, waa walaaladii, waa aqrab alaqrabiin oo aad wax walba u hurayso, gar iyo gardarraba, xalaal iyo xaaraanba. Hadhowti qofka bannaanku ka maraya, waxaa weye uu ka cararaya. Marka wanqatacat calaa'iqu lansaab, nasabka haraya, xiriirka hari doona. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow, cadow bay isku yihiin, ila almuttaqiin, kuwa ilaahay dartii ku walaaloobay, kuwa unbaa haraya. Wartakamat saxaa'ibu alahwaal, waxaa ururaya, irtakamat ijtamacat waay, waxaa jamcismaya saxaa'ibu alahwaal, hawlka iyo kurbooyin fara badan ayaa isu tegaya. Dee waa qiyaamo, kurabka yaallo waxaa weeye lama soo koobi karo. Walidalika waa tii xadiisku ahaa: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii walaal dhib ka fayda adduunyada, culays haysta, ilaahay baa culaysyada aakhire ka fayday. Ayib, wancajama albaliiqu, qofkii fasaaxadda badnaa waa aamusaya, fi lmaqaali, hadalkii buu ka aamusayaa. Dee waxaa ku dhegaya, hadalkii baa ku dhegaya. Yowma laa takallamu nafsun ila biidnih, maalinkaa waa maalin nafna aysan hadli karin inuu ilaahay fasaxo uu ogolaado mooye. Cidna ma hadli karta, xata almalaa'ika ya ma hadli karaan. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun, ma hadlayaan, waa malaa'igtii, ila man adin, cid la fasaxay oo loo ogolaaday mooye, ciddaasun baa hadli karta. Wuxuu leeyahay imaamku: wacanat alwujuuhu lilqayuumi waqtusa min di ulmi lilmadluumi. Wacanat, way dullowday, alwujuuhu, wejiyadii, dulli iyo hogasho ayaa ka muuqato. Yay u dullaysan tahay? Lilqayuumi, allaha wax walba u istaagay, wax walba ku filan, kownkan oo dhan isaga ayaa ku filan oo u taagan, umuurihiisana alle isagaa u taagan. Qayuumku waa saas, waa qaa'im binafsih wa qaa'imun biamri lkown wa. Marka aayaddii buu tilmaamaya: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Qofkii dulmi soo xambaaray baa maalinkaa hoogay, ama dulmiga dulmi ilaahay uu ka galay ha ahaado, xaqi ilaahay, ama xaqa aadanaha ha ahaado, ama naftiisa xaq uu ka galay ha noqote. Waqtusa, waa laga qisaasan, min di dulmi, kii dulmiga u saaxiibka, waa daalimkiye, lilmadluumi, kii la dulmiyey uu dulmiyey ayaa looga xaq soorayaa. Nacam, waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Way dadka waa la kala xukumi, mana la dulminayo.
Wawufiyat kullu nafsin maa camilat, naf walba waxay samaysay ayaa loo oofinayaa. Marka cid walba waa loo kala xaqsaaray, xataa neefafkii ariga ahaa, xoolihii ishardiyey, midii waxaa weeyey la hardiyey oo geeska lahayd iyo tii aan geeska lahayn waa loo kala magaya. Markaasaa kunuu turaaban la odhanaya. Maxaa u malaynaysaa dadka kale? Waxa lagu kala maganayana ma aha dirham iyo diinaar. Walidalika nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflis? Qofka xoolo la'aanta ahi ma garanaysaan ee ummadayda ka mid a? Markaasay yidhahdeen: waa qof aan dirham iyo diinaaran haysan, dahab iyo fido iyo dollar iyo euro iyo shilin lacag ah aanan haysan wa. Wuxuu yidhi: sidaa ma aha, waa qof salaad, soon, zako, xaj, cibaadaad badan wata, qiyaamuu imaanaya isagoo buuro cibaadaada wata. Laakiin muxuu imaanaya? Isagoo kan caayay, isagoo kan aflagaadeeyey, kaa xaqiisii dhacay, kaa u gacan qaaday, midkaa dhiiggiisi daadiyey, ummaddii Ilaahay buu mid walba wax ka qabaa. Markaasaa waxaa la qaadayaa xasanaadkiisii. Kan meequu lahaa? Intaasuu lahaa, si salaad intaasoo salaadood. Kan meequu lahaa? Intaasoo zako. Kan meeqaa u dhigmaa xaqiisii? Intaasoo xaj. Markii acmaashii cibaadaadkii watay dhammaadaan, la odhan maayo: wallahi maskiinkan waa maxay, waa khawaafay oo bankruptcy baa ku dhacayoo waa xoola beelay, haliska cafiye. La, waxaa la odhanayaa: kani muxuu dunuub wataa? Dembiyadii uu galay iyo xumihiisii baa qayb ka mid ah in u dhigmato dembigii adduunyada baa dusha laga saari. Hadhowti baa waa maxay, kadibna naartaa lagu tuuri, walciyaadu billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Waqtusa min di dulmi lilmadluumi. Wasaawat, way sinaatay, almuluuku, boqoradii, lilajnaadi, shacabkii bay la sinmeen. Maalinkaa boqor ma jiro, boqor iyo shacabba waa la sinaanaya, waa isku mid wey. Wajii'a, waa lala yimid oo waa lala imaanaya, waa la keenayaa, bilkitaabi, kitaabkii la qoray, iyo walashhaadi, markhaatiyaalkii baa la keenayaa. Halkaasina wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo maalinkaa waa maalin dadkoo dhan ay siman yihiin. Dadkoo dhan waa dadkaasi cawrada ku wada taallo oo wada qaawanoo nin xoolo wata uusan jirinoo nin walba iyo camalkiisa wixii ka horreeyey. Saawat ilmuluuku lilajnaad. Anaa boqor ahaa iyo anaa madax ahaa iyo anaa talin jiray iyo la, shacabkii waa isku mid iyo boqoradii. Alla wuxuu odhanayaa: liman ilmulku lyowm? Boqortooyada yaale maanta? Markaasay dadkii aamusayaan, cid dhihi karta anaa boqora ma jirto. Alle isagaa isku jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Allaha keligiisa ee cid walba ka adag ee qasbay ayaan boqortooye u sugnaatay. Nacam. Wasaawat ilmuluuku lilajnaad wajii'a bilkitaabi walashhaad. Waxaa la keenayaa kitaabkii, waa kitaabkii wax lagu qorayay, qof walba camalkiisii lagu qoray. Markhaatiyaal baa la keenayaa. Kitaabka la keenaya: wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kitaabka marka la keeno waxa ku jiray ka dhex baqayaan. Markaas waxay odhanayaan: ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiira walaa kabiira. Kitaabkan aan waxba ka tegayn, wax yar iyo wax weynba ku qoran yahay. Raqiib iyo catiid shaqaday qabanayeen. Wax walba faylkii oo dhammaystiran ayaa la keenayaa. Alashhaad, markhaatiyaalkii baa la keenayaa oo waxaa weeyey waatay ahayd saa'iqun wa shahiid, soo maaha? Malaa'igtii baa markhaati kacayso, ilan qof walba malag baa saarnaa, malaa'ig baa horay gadaal ka socotay, malaa'igtii baa ku markhaati furayso. Waxaa ku markhaati furayo nebiyadii. Fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'na bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Nebi Moxamed baa markhaati furayo oo odhanaya: Ilaahu diinkii waan soo gaarsiiyey. Xujadii baa la isku oogaya. Arladii baa markhaati furayso. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, way warramaysaa, way warbixinaysaa. Dhulkan aad ku tukatay waa maxay? Wuu ku markhaati kacay. Walidaalika waxaa la yidhaha qofku masaajidka inuu hal meel ka barta ma fiicna, inuu xoogaa guurguuraa fiican. Sababtu waa maxay? Inta meeloo kuu aad ku tukatay oo kuu markhaati kacay, intaasoo buqco, buqcooyinka badso, meelaha cibaadada aad ku samaynayso badi. Maxaa yeelay alashhaad way wixii markhaati kacaya wey. Washahidat alacdaa'u waljawaarixu wabadat alsaw'aatu walfadaa'ixu. Washahidat, waxaa markhaati kacay, alacdaa'u, xibnihii, waa xibnaha guud ee jirka, waljawaarixi, jawaarixda. Jawaarixda waxaa la yidhahdaa kuwa wax lagu qabsado, xibnaha wax lagu qabsado waa gacmaha iyo lugaha. Taasaa inta badan jawaarixda loo isticmaala. Marka iyagana waa xibno, laakiin waa xibno gaara.
Marka jirkii oo dhan, alacdaa, xibnihii jirka oo dhan iyo gaar ahaan gacmaha iyo luguhu way markhaati kacayaan. Wabadat, waxaa muuqanaya alsaw-aatu, xumaanyaalkii, iyo walfadaa'ixu, ceebihii baa muuqanaya. Nacam, xibnuhu way markhaati kacayaanoo alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, afkaa la xiraya, watukallimunaa aydiihim, gacmaha hadlaya, watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, lugihii baa markhaati kacaya. Markaasuu qofkii uu yaabaya, wuxuu leeyahay: lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati furteen? Markaasay odhanayaan xibnihii: antaqana Allahu aladii antaqa kula shay, allihii wax walba ka hadashiya naga hadashiiyey. Qofku wax ma beenin kara. Marka meel walba adilada iyo proofka iyo caddaymanka ayaa yaalla waay. Washahidat alacdaa'u waljawaarix wabadat alsaw-aatu walfadaa'ixna, dee xumaan baa muuqanaya. Waatuu Qur-aanka sheegay: wabadaa lahum min Allahi wabadaa lahum sayi'aati maa camiluu. Nacam, sayi'aadkii ay sameeyeen baa u muuqday. Wabadaa lahum min Allahi ayضa maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan filanaynin baa muuqday. Alla maxaa ceeba weeye! Ilahu subxaana wa tacaala ceebteenna astur. Walidalika nabig sal slam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: Ilaahu ceebaheenna astur, wastur cawraatina wa aamin rawcaatina. Ilaahu ceebteenna noo qari oo welwelkeenna naga ammaangeli, waxaan ka welwelsannahay. Ducooyinkii nabiga ayay ka mid ahayd. Walfadaa'ix, waxaa muuqanaya maalinta fadaa'ixda oo waa ceebo iyadana. Wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun wadalikum danukum. Qofku iskamuusan qarin Alle, iskamuusan qarin xumahani, iskamuu daynin, wuxuu malaynayey wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum, inuusan Alle waxaan ogeyn, inaan lagu maxkamadaynaynin. Ceebihii baa marka bannaanka imaanaya oo qof walba waabaa ku baryayo. Ayib, wuxuu leeyahay imaamku: wabtuliyat, waxaa la imtixaanayaa, hunaalika, halkaasi waxaa la muujinayaa baa laga wadaa imtixaanidaase, assaraa'iru, wixii sirta ahaa, sirtii adiga aada ogeyd bannaankaa la keeni. Wankashafa, waxaa faydmaya, almakhfiyu, wixii qarsoonaa, fi damaa'iri, qalbiga iyo damiirka gudaha ku qarsoonaa ayaa la faydayaa. Nacam, yowma tubla asaraa'ir, maalinkaa waa maalinta sirta bannaanka la keenayo, la muujinayo. Wax Ilaahay agtiisa ka qarsoomayana ma jirta wey. Waxusila ma fi suduur, ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Maalinkaa qof dhihi kara waxbaa ii qarsoon ma jirto. Maalinkaa sir ma jiro, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu muujinaya, bannaankaa la keenaya. Wanushirat, waxaa la fidinayaa, saxaa'ifu alacmaal, acmaasha waraaqihii iyo faylashii lagu qoray ayaa sidaa loo kala fidinaya, nashri iyo kala fidin baa lagu samaynaya. Tu'khadu, waxaa laga qaadanayaa kutubtaasi, bilyamiini, midigta ayay dadka qaarkood ka qaadanayaan, waashamaa'ili, bidixda ayay qaarkoodna ka qaadanayaan. Tuubaa, wanaag wuxuu u sugnaaday ama geed janno iyo janno waxaa iska leh liman ruuxii ya'khudu ka qaadanaya bilyamiini, midigta, kitaabahu, kitaabkiisa midigta laga siinayo. Bushraa, bishaarayn, bushraa waa loo bishaarayn, bixuuri ciinin, xuurulciin. Xuurku waxaa la yidhaahdaa waa indhaha markay madowgeeduna uu tiq yahay, caddaantuna ay tiq tahay. Labada kalare indhuhu ay leeyihiin labaduba tiq ay yihiin, madow khaalisa iyo caddaan khaalisa. Ciinkuna waa indha qureexa oo indhuhu markay waaweyn yihiin waa halka ay waa maxay ugu quruxda badan yihiin baa la yidhahdaa dumarku. Marka bushraa bixuuri ciinin, dumarkaasi xuurulciinta ah ayaa loogu bishaaraynaya. Walweylu, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday lilaakhidi, kii ka qaatay, bishimaali, bidixda laga siiyey kitaabkiisa, waraa'a dahrin, dhabarka gadaashiisana laga siiyey, oo liljaxiimi, jaxiime ayuu saali gelayaa oo uu ku gubanayaa, walciyaadu billah. Halkaasi wuxuu uga hadlay suxuftii iyo faylashii la qoray waa la qaybinayaa, qof walba faylkiisa iyo malafkiisa loo dhiibaya. Marka la qaybinayana dadku qaarna midigtay ka qaadanayaan, qaarna bidixday ka qaadanayaan. Qofkii midigta ka qaato qofkaasi waa qof guulaysay. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah, wuxuu odhanaya: warkaalaya hooya oo kitaabkayga akhriya.
Sida ilmo yaroo iskuulkii kaalinta koowaad soo galay oo bilad sharaf lasoo siiyey, muxuu samayn maalinkaasoo dhan? Farxad waalidkii soo ma ah, kaalaya hooyo akhriya, waa guulaystay. Ilahay kuwa hanagu daro midigta ka qaadanaya. Kuwaasi bishaaro xuurulciinay helay, bimacnaa jannay galayaan. Markaasaa waa maxay? Raaxo iyo nicmo iyo wixii Ilaahay uu ugu talagalay oo cid aragtay iyo cid maqashay iyo cid odorosi kartay aysan jirin baa la siinaya. Wuxuu halaag u sugnaaday qofkii kitaabkiisa bidixda ka qaatay. Faama man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, shallayto kitaabkan inaanan laysiinin fiicnaan lahayda, inaanan xisaabtayda garan fiicnaan lahayda, yaa laytaha dhimashadii maxay u ahaan weyse oo aanan laysa soo saarayn. Ma aqna canii maaliya, xoolahayga waxba iima tarin. Halaka canii sultaaniya, awooddii boqortooyadii waa halaagsantay. Markaasuu calaacalaya, bidixduu ka qaatay. Walidalika shimaalkaasi waxaa la yidhi wara'a dahri waay ti ahayd. Faama man utiya kitaaba, aayaddii fi suurati ida shanqat maxay ahayd? Wara'a dahri fasawfa yadcuu hubuuran. Marka waxaa la yidhi gacanta bidixda ayaa halkaasi xabadka laga dusinaya, markaasaa dhabarka loo dusinaya, halkaasuu kasoo qaadanaya. Sababto waa maxay? Waa nooc ihaano ah. Qof aad wax siinayso ka waran hadduu wejigiisa inaadan adag adoo aad siiso, yani xataa wejigiisa la diidaya in lasoo jeediyo, waa ihaana meeshii u dambeysay. Maxaa yeelay isagaa iskaraamo tiray adduunyadii, aakhirana waa karaamo tiran yahay, walciyaadu billah. Wuxuu leeyahay imaamku: walwasnu bilqisti falaa dulma walaa yu'khadu cabdun bisiwa maa camila. Halkan miisaankii buu galay. Wuxuu leeyahay walwasnu, miisaamidda wax la miisaamayo maalinta qiyaamo, bilqisti cadaalad bay ku dhisan tahay. Falaa dulma, gardarro ma jirto. Walaa yu'khadu, laguma qaado oo laguma maxkamadeeyo, cabdun addoon, bisiwaa waxaanan ahayn maa camila, wixii uu sameeyey, wuxuu sameeyey waxaanan ahayn laguma qaado oo laguma maxkamadeeyo. Fabayna naajin, dadku waxay isugu jiraan mid guulaysanaya, raajixin uu badanaya miisaanuhu, miisaankiisa uu kor u kacayo, uu sarreeyo, iyo wamuqrifin, mid galay oo gurubsaday dembi, awbaqahu uu halaagay oo cudwaanuhu, dulmigii iyo gardaradii uu sameeyey ayaa halaagtay. Halkaasi wasniguu galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo miisaan baa la keenaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan qisdi oo cadaalada. Falaa tudlamu nafsun shaya, nafina lama dulminayo, nafina lama dulminayo. Miisaankaasi markii la keeno maxaa la miisaamayaa? Waxaa la miisaamayaa baa la yidhi horta waraaqihii waa la miisaami, waraaqihii waa la miisaami. Oo waraaqaha in la miisaamaya waxaa ku tusinayo xadiid albitaaqa. Qofkii markii faylashiisa waxaa la saarayaa miisaanka, laba dhinac buu leeyahay kafadan, markaasaa dembigiisii halkaana la saaraya, markaasaa waxaa xoog badanaya dembigiisii, dembigiisii ayaa xoog badnaanaya. Markuu u maleeyo inuu halaagsamo ayaa hal warqada la keenaya. Xadiis albitaaqa baa la yidhaha. Warqadda waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid baa ku qoran. Tii baa la saaraya, markaasay cuslaanaysaa. 99 fayl oo halkii faylba madal basar intay isha qabata ah baa la saaray, ogow, oo dembi ah. Laakiin kelmaddaasi dee waa qofkii ikhlaas min qalbi. Kelmad si fudud waxaa weye afka laga yidhahda maaha, waa kelmad yaqiin ah, waa aaminaad weeye, waa iimaan weeye. Annagii soo marnay islaamnimada iimaanka farqi baa udhexeeya. Camalkan daahirka waa islaamnimadu ka turjumaya, iimaankuna waa camalka gudaha qalbiguu ka turjumaya. Ayib, labaduna de way isdhammaystirayaanoo qofka qalbigiisa run uu ka yahay camal daahiroo fiican oo run ah ayaa ka muuqanaya. Idan taa waa la miisaamaya. Waxaa la miisaamaya sidoo kale thawaabkii waa la miisaamaya. Waxaa la miisaamayaa qofkii iyo shaksigii xataa waa la miisaamaya. Oo nabiga wuxuu tilmaamay sal slam maalinta qiyama waxaa la keenaya birajuli samiin, nin cayilan oo nicmo iyo barwaaqa ay ka muuqato. Falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, kaneeco jabkeed iyo garabkeed Ilahay agtiisa la qiimo ma aha. Markaas aayaddii falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinta qiyaamo wax qiimo ah iyo miisaan macno le siin mayno, u yeeli mayno. Idan waxyaalahaasoo dhan waa la miisaamayaa. Dadku marka waxay u qaybsamayaan Qof guulaystay oo badbaaday, miisaankiisuna uu cuslaaday, faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, soo maaha? Waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya. Qofkii muqtarif dembi galayna, cudwaankii iyo dulmigii iyo gardaradii uu sameeya halaagaya, walciyaadu billah. Ayib, wuxuu leeyahy wayunsabu, waxaa la taagayaa aljisru, biriijkii iyo buundadii, waa siraadkiya, bila imtiraa'in, shaki la'aan, kamaa ataa, sidii ku yimid, fii muxkami alanbaa'i, khabarka iyo warka la sugay, waa aayaadkii Qur-aanka iyo axaadiistu ka wadaaye, sida ku timid buundadii ayaa la taagaya. Waa siraadkii la marayay qiyaamo, waa kubri, waa buundo. Yajuusuhu, waxaa maraya oo gudbayo, annaasu, dadka way dul qaadayaan, way dul marayaan, calaa axwaalin, iyaga oo xaalado kala duwan ku sugan, oo xaaladahaasi maxaa uu sababa? Biqadri kasbihim, waxa ay shaqaysteen in la eg oo min alacmaali, camalka ahi, ayay ku marayaan, hadduu wanaagsanaya, hadduu xumaa. Qaar baa sida waa maxay hilaac oo kale ah, qaar baa sidii dabaysha ah, qaar baa sida fardaha dheeraynaya ku maraya, qaar baa shimbirihii oo kale ah, qaar baa orod ku maraya, qaar baa soconaya, qaar baa guurguuranaya. Siraadka marka la qaaday, biqadri kasbihim min alacmaali ayay dadka ku marayaan. Waa kana marka dadka waa qaybsameeno, fabayna mujtaazin, waxay isugu jiraan mid gudbay oo ila aljinaani, jannada xaggeeda u gudbay, Ilaahu nagu dar Rabbiyo, wa musrifin, iyo mid waa maxay naftiisa ku xadgudbay oo yukabu, lagu tuurayo isaga oo la foorariyey, fi naari, naarta, fi niiraani dheh, naaraha lagu tuurayo. Dadku labadaas isugu jiraan. Qofna siraadkii waa gudbayaa, qofna waa maxay siraadkii gudbi maayo oo waa maxay waxaa ku dhacahaya naartaasuu ku dhacaya. Siraadku waxa weeye waa buundo. Axaadiis badan baa kusoo artay oo caqiidada ahlu sunnahay ka mid tahay. Aayaadka tilmaamay iyo adilada loo daliilsanaya waxaa ka mid ah wain minkum ilaa waariduha, qof walba uu maraya. Hadday qof walba uu marana, dad baa ku hoobanaya oo ku dhacaya. Kadibna yaa la badbaadinayaa? Uma nunaji aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday waa badbaadayaanoo waxa weye ku daadan maayaan. Waxaa aayaadka tilmaamaya waxaa ka mid ah uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Jaxiimo jidkeedii iyo buundadeedii ku haga ayaa la leeyahay, halkaasi qaadsiiya oo ku qumiya, halkaasaa loo kaxeynaya. Walidalika alimaam Annawawi wuxuu leeyahay ajmaca asalafu calaa ihbaatihi. Salafkii ummaddan iyo caqiidada saxda ahi waxay heshiis ku yihiin oon khilaaf ka jirin siraadkaasi in la sugo uu jiro. Siraadku tilmaamaha ku soo arooray, tilmaamaha ku soo arooray in jahannamo dusheeda ayuu saaran yahay. Walidalika saasaa looga cabiray jisri. Xadiis baa ku yimid uma yu'taa biljisri fayujcalu bayna dahray jahannam. Dusha jahannamo ayaa la saarayaa kubriga. Waxaa lagu tilmaamay axaddu min asayfi wa adaqu min ashacri, waa ka af badan yahay sayfta, waxa weye waa ka iyo tintana waa ka khafiifsan yahay. Xabad tina oo kubri lagaaga dhigay lagu yidhi ku soco, ka war adiga. Waad aragtay oo dadkan xargaha ku socdo, xariga yar say ay lugta dee xarigaas meel la qabsaduu leeyahay, meelo kaleyba haystaan soo maha, markaasayba ka daadanayaan. Maxaad u malaynaysaa kubri jahannama? Allahu mustacaan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam madxadatun mazalla, waa meel lugtu ay ku simbiririxato oo laga daato way. Waxaa laku tilmaamihiisa ku yimid calayha khataatiifu wa kalaaliib, biro qalloocan oo birahan hilibka kawaanka intii lagu mudo neefka sidaa looga soo laalaadiya camal oo af badan ayaa hareerihiisa ku jira. Markaasay dadku khashti ku samaynaysaa, dad bay dhaawacaysaa. Dee kuwan brigta ku marayo iyo dayaxa iyo orodka iyo birahaas ma soo gaarayaan, mana taaban karaan. Laakiin kuwan caadiga u soconaya, kuwa guurguuranayo, waxaa laga yaabaa qaar baa dhiigaya, qaar bay xaganaysaa, qaar bay dhaawacyo gaarsiinaysaa, qaarna si fiican bay intay ugu dhegto ay u qaaday naarta ka laalaadinaysa ee ka tuuraysa, walciyaadu billah. Cidda ugu horeyso oo gudbi doonto siraadkaasi waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisaana ku xogta. Xadiis baa ku yimid awalu man yajuuzuhu Anigaa ugu horeeyo rususha, ummaddaydana waa maxay ummadaha ugu horeyso. Waxaa ku yimid siraadkaasi hareerihiisa jid kubrigaasi waxaa ka taagan alamaanatu waalraxim, amaanada iyo qaraabada ayaa hareeraha taagan. Oo waxay leeyihiin Rabbiyow, ciddii nagu xadgudubtay maanta yuusan halkan gudbin. Amaanadu, amaanada Ilaahay uu nagu ammaanaysay diinka ka mid ah, ammaanooyinka naloo dhiibtay iyo waxa aan hayno iyo shaqo iyo hawl oo dhan baa ka mid ah, mas-uuliyaddaa ka mid ah, wax walbaa ka mid ah ammaanadu. Raximkii iyo qaraabadii oo inta waajibka ay tahay nafaqadooda iyo inta kaleo xiriirinta mudan aysan waajib kugu ahayn inaad nafaqaysan, laakiin xiriirintoodu ay tahay min addiini, oo goyntooda haddaad wax ku dhaanto inaad goyso ay dembi tahay, intaba way ka mid tahay. Walidalika waa tuu Rabbi uu ku yidhi raximku markay Ilaahay magan gashay, hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica, meeshii goysmo lagaaga magangelayay, miyaadan raalli ku ahayn inaan xiriiriyo ciddii ku xiriiriso, inaan gooyo ciddii ku goyso? Markaasay tiri haa raximkii, taasaa kuu sugnaatay buu Rabbi ku yidhi. Ballanqaadkii bay meesha u taagan tahay oy rabtaa in la siiyo ciddii raximkaa xiriirin weysay. War qaraabada laga dadaalo, ammaanadana ha laga dadaalo. Wuxuu leeyahay marka imaamku, yajuuzuhu nnaasu calaa axwaalin, dadka waxay ku gudbayaan xaalado kala duwan, qadarka shaqadii ay shaqaysteen, camalkii ay shaqaysteen wax la eg. Fabayna mujtaazin ila aljinaani, waxaa dadka marka isugu jiraan mid jannada uga tallaabaya u gudbaya, iyo wamusrifin, mid xadgudbay oo naftiisa ku xadgudbay, oo yukabu fi nniiraani, naaraha lagu tuuraya oo isagoo afgambooti loo foorariyey. Gabayga xiga wuxuu uga hadli doonaa naarta. Wuxuu leeyahay wannaaru, naarta iyo waljannatu, jannadu, xaqun, waa xaq wax jira wey. Wahumaa, labadooda janno iyo naar, mawjuudataani, way joogaan, hadda way jiraan. Laa fanaa'a, dhammaansho uma sugnaanin, lahumaa, labadooda. Halkaasi janno iyo naar waxaan ka caqiideynayno ayuu rabaa inuu noo sheego. Horta waa xaq, waljannatu xaqun wannaaru xaqun. Xadiis baa ku yimi Nabig sal slam uu leeyahay jannadu waa xaq, naartu waa xaq, waa inaad rumaysaa. Wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin iyo wakafaa bijahannama saciiran iyo aayaadka badan ay tilmaamay qofkii wanaag sameeyey jannu gelaya, waa inay xaq tahay wey jannadaasi. Adilada Qur-aanka janno iyo naar maba la koobi karaba Qur-aanka inta ay kusoo aroortay. Maxaa yeele waa targhiib iyo tarhiib, in nala jeclaysiiyey jannada, naloo kaga digo, nala ka cabsigeliya naarta iyo khatarteeda. Caqiidada koowaad marka inay xaq yihiin nada aaminto, wahumaa mawjuudataanina inay joogaan, oo Qur-aanku waxaad ku arkaysaan uciddat lilmuttaqiina, uciddat lilkaafiriina, waxaa loo diyaariyay, way diyaarsantahay. Ogow, hadhowti lama diyaarinaya, hadday diyaarsan tahay, waa la abuuray, way diyaarsan tahay. Waxaad ku arkaysaan Qur-aanku cindaha jannat lma'wa, markii nebiga la dheelmiyey soo maaha, cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Marka way jirtaa, haddayba joogtaaba. Ha qofku marka uu qabriga galo, xadiis waxaa ku soo arooray, waxaa la tusinayaa maqcadahu min aljannati wa maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ku lahaa, meeshuu jannada ku lahaa. Way jirtaa, yani dadkii hore u dhintay oo qof walba jannadiisii naartiisii wuu arkay. Idan mawjuudataan. Waxaa tusinaya ishtakat innaaru, xadiiskii tilmaamayey, waxaa cabasho soo gudbiyey naarta ayaa Rabbi u cabatay. Waxay ku tiri Rabbiyow, anigii baa iscunay, qaarkay qaarka kaley buu ruugay oo waan isruugay. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Allah caza wajalla, laba neefsashaa loo ogolaaday. Kuleelka daran aad helaysaan waa naarta jaxiime jahannamo holaceeda iyo neefsiga wey. Iyadaa neefsatay, waxaa loo ogolaaday inay neefsato. Kuleelka daran ee adduunyadu xilli wuxuu gaaraa heerkulka lala dhimanaya soo maha waddamada qaarkood. Kuleelkaasaad aragtay waxaa weeye waa naarta neefsashadeeda. Qabowga daran aad aragteenna, waxaad aragtay qabowga mararka qaarkood la adkeysan lahay, banaanku qofku uusan taagnaan karin, waa neefsashada zamhariira, qabowgii cadaabta wey. Idan mawjuudataan, labaduba way jiraan. Laa fanaa'a lahumaana waa qodobka saddexaadoo ma dhammaanayaan, janno iyo naar weligood way jirayaan. Walidalika Qur-aanka khaalidiina fiiha abadan baad arkaysaa, jannada weligeed waa lagu jirayaa, naartana waa lagu jirayaa. Ina hada larisqunaa maa lahu min nafaad, dhammaansho uma sugnaanin risqigan. Qur-aanku wuxuu tilmaamay walahum cadaabun muqiim, cadaab joogto ah bay leeyihiin. Markay cawdaan oo yidhaahdaan Maaligow Waxaa weye Rabbi noola hadal. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Markaas laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, lama dilo oo geeri laguma xukumo si ay isaga dhintaan oy hal mar la mar alle markay dhammaadaan hilibkooda u dhaco, hilib cusub baa la saaraya, maqaar cusub baa la saaraya si cadaabtaasi usii socoto. Geeridaa la keenayaa qiyaamo mawdki oo sidii wan oo kale camal ah. Markaasaa ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda la dhigaya. Markaasaa leeya yaa ahla aljanna, markay soo fiiriyaan fayashra'ibuun, saasay madaxa soo leeyihiin, warka la sheegaya u dheg raaricinayaan. Yaa ahla annaar, ahlu naar oo iyaguna sidoo kale soo hanqaltaagayaan. Markaasaa la leeyahay waa kana mawdkii, waa la gowracayaa. Khuluudun falaa mawt, waa nolol abadi ah, dhimasho dambe ma jirto. Mawdkiiba waa la bireeyey, halkaasaa waa maxay looga takhallusay. Idan naartu iyo jannadu waa xaq, wayna joogaan hadda, isla markaasi dhammaan maayaan. Qaybtan wuxuu ku geli doonaa xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo liwaa lxamdiga. Wuxuu leeyahy waxawdu khayri lkhalqi, midka khalqiga ugu khayr badan xawdkiisu. Xawdku waa meel laga cabo oo sidii baraag ama dar oo kale ah weeye. Xaqun waa wax xaq ahoo jiro oo dhab ah. Wa bihi xawdkaasi yashrabu waxaa ka cabaya fi lukhraa daarta aakhiro dhexdeeda waxaa cabaya jamiicu xisbihi, nebiga xisbigiisa oo dhan, bimacnaa ummaddiisa oo dhan. Kadaa sidaasoo kale lahu waxaa u sugnaaday nebiga sal slam liwaau xamdin, calankii ammaanta iyo sharafta ayaa yunsharu loo fidinayaa. Calan baa sidaa u babanaya oo nebiga loo fidinayaa. Wa taxtahu hoostiisa, calankaasi hoostiisana alrusulu rususha jamiican dhammaantood ayaa tuxsharu lagu soo ururinaya, halkaasaa laisugu keenaya. Liwaa lxamdi baa la yidhaahdaa. Halkaa wuxuu ku sheegay nebiga sal slam karaamaadka Ilaahay uu siinaya qiyaamo, oo caqiidada inaan caqiideyna ay tahay. Xawdka nebigu wuxuu ka keenaa baa layihi biyaha nahriga Kawtharka loo yaqaana ee jannada ka imaanaya, ina acdaynaaka alkawthar. Culamada qaarkood kawtharka iyo xawdku isku macnay ka dhigeen, laakiin culamada qaarkood way kala qaadayan. Waxay leeyihiin kawtharku jannadu ka imaanayaa, laakiin xawdku waa dar, waa baraag, waa meel biyo ay ku jiraan, biyahaasina waa biyihii kawtharka. Tilmaamaha ku yimidoo in uu yahay maxaa la yidhaahdaa, caanaha uu ka caddaan badan yahay, malabka uu ka macaan badan yahay, weelasha biyahaasi lagu qaybinayo, lagu darayana, lagu shubaya oo dadka lagu siinayo, cadadu nujuumi asamaa, tirada xidigaha cirka ayay la tira yihiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa meeshaa dadka uga horeeya oo ceelalyo u ah, ana faratukum cala alxawd, isaga ayaa dadka siinaya. Qofkii loo dara oo halkaba ka caba laa yadma'u bacdaha abada, weligii dambe oomi maayo. Dadka iyagoo ooman markay qubuuraha ka soo baxaan ay rafaadsan yihiin, qoraxdu la soo dhaweeyey, silac iyo saxriir uu jiro, mu'miniintu halkaasaa looga daraya. Lakin waxaa nasiib darro ah in nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay jirayaan dad ummaddiisii ka mid ah oo xawdkaa iyo darkaa iyo baraagtaasi biyo usoo raadsanaya. Waan garan buu yidhi, waan aqoonsan calaamadihii ummaddayda inay ka mid yihiin, laakiin hoostaydaa laga dhex bixin, waa liga weecin, meel kale la qaadsiin. Markaasaan ka daba tegaya, waxaan leeyahay ummatii ummatii, ummadaydii ummadaydii. Markaasaa leeyahy inahum laysuu ummatak, inaka laa tadri ma axdathuu bacdak. Ummadaada ma aha, gadaashaa waxay diinka kusoo dareen iyo bidcada iyo khuraafada ay la yimaadeen lama ma ogid. Markaad dhimatay diinkaagii khuraafay kusoo dareen iyo bidco. Markaasa waxaan odhanayaa buu leey sal slam suxqan liman badala bacdii, suxqan suxqan, naarta ha lagu fogeeye, yani bucdan bucdan fi nnaar, naarta ha lagu fogeeyo qofkii diinkaygii bedelay. Idan qofkii rajo ka qaba inuu xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka caba cabitaan uusan weligii oomaynin, war hadday goori goortahay diin nadiifa Ilaahay ku caabud, khuraafada iyo bidcada iyo iska ilaali. Walidalika wuxuuna yidhi jamiicu xisbihi, nebiga xisbigiisa oo dhan baa ka cabaya. Dadku dee waa laba xisbi soo maha, xisbullahi iyo xisbu shaytaan. Maalmahan muxaadaro shidan baa socota, Sheekh Umar ya looga hadlay axsaabta iyo ururada iyo maxaa khaldan iyo maxaa saxan. Dadku waa la jaahwareeriyey.
Walidalika sheekha cilmi badan buu faafinayaa, si fiican ha loo dhegeysto, dhalinyarada iyo dadkuna ha dhegeystaan. Weliba ayaantan Finland dabayla annaga na soo galay, fikirka uu sheekha u radinayo waxaa weye aad baanba ugu farxayba markii aan, maxaa la yidhaahdaa, aan arkay. Maxaa yeelay xilli waxayba kusoo aadayba wax Finland keliya khuseeyana ma ahee, waa mawjad iyo kacdoon Soomaaliya, wadamada Carabta, meelo badan dunida, wadamadan Yurub, waa kacdoon jira. Waay kacdoonada diimeyd marmar bay soo laba kaclayaan ama ay soo baxaan. Markay saa tahayna maxaa dadka loo jahwareerinaya inuu qofku la taagnaada ma ahee, war kacdoon baa jira, thawraa jirta. Thawraadku ya thawradii Rabiica Alcarabi waa la socoteen, ummaduhu marba kacdoon iyo mawjad baa jirta, mawdo cusub oo iska socotaa jirta. Haddaad marka wixii cusubba caalamkaa jecel la jaan qaado, hadhowti aad balaayo lugaha la gasho, waa khatar inteeda la eg. Maxaa saxan, maxaa khaldan, shaqshaqaaga qaado. Waxaa yaab leh tiimka uu sheekhu uu radinayo, dadku caqligay ka qufulayaan, quful bay uga dhejinayaan. Ninka dhalinyarada ah waxay leeyihiin wax walba duuduub ku laq, sheekha bes wax ka qaado, cid kale ha u tegin, masaajidkaas ha marin, kaa ha u tegin, kaa ha u tegin. Waxaan soo xasuustay ninkii Tufayl ibni Camrin Dawsi ahaa, nimankii Carbeed intay isugu tageen markuu magaalada Maka soo galay, nin reer Daws ahoo kaaba qabiil ahoo nabadoon oo zaciim u ahaa, gabayaa ah, aftahana, iska jir bay dheh Maxamed, haddaad u tagto walle hal mar buu ku bedelayaa. Dhagahan suuf ku gortay buu yidhi, cub si aanan u maqal, hareerihiisoo dhanna waa ka fogaaday. Markuu ayaan uu suufkii watay uu dhagaha iska fureeyey, baan meel fadhiistay buu yidhi, warniyahow maxaa ku waalay ninkaagaas caaqilka ah, nabadoonka ah, zaciimka ah oo waxa khaldan iyo waxa xun kala garanaya baa tahay, isbarbar dhigi kara. Markaasaan iska bixiyey buu yidhi. Markuu u tegay oo nebiga qur-aanka ku akhriyayba horuu ka islaamay. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jiilka dhalinyarada wuxuu ku tarbiyeyn jiray, ma aha hebel iska ilaali, hebel iska ilaali, wuxuu ku tarbiyeyn jiray manhaj ah war daliilka baro, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu baro, fahanka lagu dhisayo baro. Wuxuu wataa qofkii markaas methodology iyo manhaj uu ku kala ogaanayo waxa khaldan iyo waxa saxan. Hayiraac maaha, ilan fitnadu way kacaysaa, lagama badbaadi karo, fitan badan baa imaanaya. Waxaad uga badbaadi kartaa hebel iska ilaali bis maaha, hebel maxaan isaga ilaaliya? Waay qur-aankee sheegay, daliilkee sheegay, fahankee sheegay? Markaad tidhaahdid halkaa waay. Xataa saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim markuu nebiga uu hadal uu ku yidhaahdo, hadalkaa hadday u fahmaan in hadal aanan waxyi ku soo degin, fikir iyo ra'yi uu yahay, fahan nolosha la xiriira uu yahay, su-aal bay ka keeni jireen. Waxay dhihi jireen, yaa Rasuul Allah, arrinkan aada noo sheegtay ma waxyiba oo qur-aan baa ku soo degay iyo sunnadii lagu waxyooday, mase waa waxay ila tahay iyo fikrad iyo tala ka furan? Hadduu yidhaahdo waxyi, samicnaa wa atacna, markaasi muranka ma taagno. Hadduu yidhaahdo maya ee waa fikir, qaarkood way ku qabsan jireen. Xubaab ibn Mundir wiil dhalinyaro u ah, dagaalkii Beder goobtii uu nebiga degay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, hada manzilan anzalakahu Allah, ma meel Ilaahay ku dejiyeyba mase waa talada? Markaasuu yidhi, maya, Ilaahay ima dejin. Markaasuu yidhi, meeshaa meel la dega ma aha, istraatiiji ma aha, goob saxa ma aha, ee nebiga uu ka guur sal slam taladiisuu qaatay. Manhajkaas wey manhajkii ummadda uu nebiga ku tarbiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhalinyaro wax baranaya oo aqoon leh oo maadigii fahmaya oo noloshii fahmaya oo dunidan siday u nooshahay u nool, haddii ka waran aan caqligoodii bool ku jebinno oo aan weliba dibdhac kusii ridno oo qofkii uu noqdo un hayiraac. Walidaalika arrinkaasi waa inaan xoogga gelinaa oo la yidhahdo warba dhegaysta cajaladaas iyo diinka uu sheekha faafinayo, maxaa yeelay waxaa ku jiro runtii cilmi badan. Marka xisbiga igeliya jamiicu xisbihi, tacliiqa halkaas weeye. Waayahay, kada lahu liwaau xamdin. Nabigu sal slama waxaa loo taagayaa calanka ammaanta iyo, maxaa la yidhahdaa, xamdiga ayaa loo babinayaa oo loo fidinayaa. Liwaagaasi waa liwaaun xaqiiqiyun. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen karaamo kala laga wadaa, laakiin waa xaqiiqi, maxaa yeeley adiladaa sheegtay.
Nebigaa lagu sharfaya calayhi asalaatu wasalaam. Qaarkood waxay yidhahdeen maqaamu lmaxmuudka, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan oo inoo imaan doonto ayuu la mid yahay, waa isku mid. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa labo, calankaasi sharafta oo maamuuska ahna waa leeyahay, rususha ayaa waa maxay hoostiisoo dhanna lagu soo ururinayaa. Sidaasi culamo qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa kala duwan yihiin. Qaarna waxay yidhahdeen maya, liwaaulxamdiga iyo maqaamulmaxmuudka waa isku mid. Khilaafkaa yar baa ku jira. Halkan wuxuu uga hadli doonaa shafaacada oo ilaa shan nooc uu ka dhigi doono. Wuxuu leeyahay kadaa sidaasoo kale lahu nebiga waxaa u sugnaaday ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weynayd, kamaa sidii qad khasahu allahu ilaahay uu ugu gaar yeelay biha shafaacadaasi takaruman karaamayn daraaddeed, min bacdi idni illaahi markuu alle u idmo oo u ogolaado kadib ayuuna shafaaco qaadayaa. Laa kamaa yaraa ma ahase sida ay u arkayaanay moodaan kullu qabuuriyin mid walba oo qabuuri ah oo cala Allaahi, yani qabuur caabuda wey, oo cala Allaahi alle iftara ku been abuurtay. Shafaacadii buu halkan ka galay oo wuxuu leeyahy nabiga shafaacadii weyneyd baa u sugnaatay siduu ilaahay ugu gaar yeelay, waana karaameyn. Nacam, xadiis baa kusoo aroorayo uctiitu khamsan, shan baa liisiiyey. Waxaa ka mid ah shanta uu nebiga gaar leeyahay wa uctiitu shafaacata, shafaacada ayaa liisiiyey. Shafaacada ayaa liisiiyey, waana aayaddii ayd casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Marka shafaacadii weyneyd wuuna inoo keeni doonaa. Xadiiskii Ibnu Cumar, ina annaasa yasiiruuna yowma alqiyaamati juthan kulu ummatin tatbacu nabiyaha yaquuluun. Dadku waa maxay jilbaha iyo lawyahay u dhacayaan iyagoo markaa sidaa fadhigaasi hawlka iyo kurbada iyo naxdinta iyo saska uu ka muuqda u fadhiya ayaa waxaa lagu odhanayaa, waxay odhanayaan hebelow noo shafeeca qaad. Markaasuu nebi walba diidaya, wuuna noo keeni doonaa. Laakiin nebiga wuxuu shafeeco qaadayaa markuu ilaahay u idmo kadib, sujuud buu la dhacaya. Sujuuddaasa waxaa loo furayaa ammaan iyo allaamaan carrada ka badan. Markaasaa waxaa leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak was'al tucta washfac tushafac, madaxa kor u qaad, waxaad doonta weydiisa waa lagu siin, shafeeca qaad, ergee, ergadaada iyo shafaaco qaadkaaga waa la aqbalaya. Wuxuu ina yidhi sheekhu laa kamaa yara kullu qabuuriyin cala Allahi iftara, ma aha sida uu mid kasta oo qabuur caabuda oo ilaahay ku been abuurtay uu u arko. Nimankan qabuuriyiinta ah ee awliyada ilaahay lagu mashaqeeyey un inay ku guluwi ku sameeyaan, sheekhaygaa ii shafaaco qaaday uu ku leeyahay, soo ma? Wuxuu u haystaa sheekhaasi inuu maalinta qiyaamo uu markiiba gacanta ku dhegahayo jannada la aadayo. Islaan maalin dhaweyd Faadumo Rasuul baa ii ballan qaada dhehaysa, ma aqa inaad aragteen ya Faadumadii Nebi Maxamed radia allahu canha, ya waxay tihi adinkuna igama haraysaan bay ku leedahay. Khuraafaadka la isku akrinayo fiiri adiga. Nebi Moxamed baanan shafaaco qaadi karin ila min bacdi idni illah, inuu ilaahay idmo. Wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allah liman yashaau, weliba cidduu alle rabo oo wayardaa weliba. Marka shuruuddaasaa ku xiran. Waqtigii miyaa la gaaray? Ya tobankii baa noo dhiman, tobankaa waa ku daraynaa, raalli ahada xasuusiya, shafaacadana ka bixinaa. Marka shafaacadaasi waa shafaacatu lcudma. Waa kana marka muxuu shafaaco qaadaya nebiga? Yashfacu, wuu shafaaco qaadaya awalan marka koowaad, waa shafaacada hore, shafaacat lcudma, ila araxmaani, allaha raxmaanka ayuu u ergeynayaa oo bimacnaa ergo weydiisanaya. Ergaduna dee qof buu ka maslaxaya, kala hadlayaa ama dadku kala hadlaya. Marka hadda waa kana wuxuu nebiga shafeeco qaadayay. Ila araxmaani, allaha raxmaanka ayuu shafaaco weydiisanayaa oo fii fasli alqadaa, isaga oo markaasi shafaacadiisu ay la xiriirto in dadka waa maxay garsoorkoodii la kala xukmiyo bayna ahli lmowqifi, dadka mowqifka meeshaa taagan, bannaanka qiyaamo taagan, in la kala xukmiyo oo la kala kaxeeyo ayuu weydiinayaa. Min bacdi an yatlubaha, markay ka dalbadaan kadib annaasu dadka, dadkaa dalbanaya, yay ka dalbanayaan shafaacadaasi? Ilaa kulli ulilcasmi, mid kasta oo go'aan qaadasho wanaagsan iyo sabar iyo himo sara u saaxiibka ahi, waa alhudaati, kuwii hanuunsanaaye, alfudalaa ee fadliga badnaa bay weydiisanayaan. Yani halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ulilcasmi min arusul, shantii nebi ayay weydiisanayaan. Waxaa ka horreeyey shantaa nebi Aadam bay kasoo bilaabayan, wuu cudur daaranaya dabcan, dembi uu galay buu markaa geedkii buu ku cudur daaranaya. Nuux baa loo imaanaya, wuu cudur daaranaya, wuxuu leeyahay anigu dacwadeydii hore ayaan u hormarsaday, habaarkii aan ummaddaydii habaaray, halkaas xabaan lahaa, maantana Rabbi waa caraysan yahay.
Wahaakada Ibraahim bay u imaanayaan, Muusa, Ciisa, nin walba gacantuu taaganayaa. Nebi Ciise markaa dembi ma sheeganayo, kuwa kalena waa iyadii dembiyadii ay galgaleen mid walba ku cudur daaranayo ilaa Nebi Moxamed laga soo gaaro. Markaasu wuxuu leeyahay anaa laha, anaa iska leh. Markaasuu sujuudayaa. Wuxuu shafaacadaasi waxay ku saabsan tahay fii fasli alqadaa'i bayna ahli lmowqifi, dadka mowqifka taagan meeshaa ku dheeraatay, qoraxdii waa la soo dhoweeyey, kurbada iyo culayskaa badan. Markaasaa qof walba wuxuu leeyahy mar un yaa meeshan ku kala dhaqaaqo, ama janno ha la aado ama naar ha la aaday, meeshii baa la xamili kari waay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u sujuudayaa, Ilaahu dadkan kala xukmi buu leeyahay. Markaasaa la kala xukminaya. Shafaacadaasi ashafaacata alcudmaa ayaa layahay, nebigay gaar u tahay, cid kale oo lale ma jirto. Wa haaniyan, marka labaadna, yashfacu nebiga waa shafaaco qaadaya fi istiftaaxi, inuu furid dalbo daari naciimi, daartii nicmada, liuli lfalaaxi, dadkii guulaystayna uu u furid dalbo. Halkaasi waa maxay? Waa shafaacadii labaadoo nebiga sal slama wuxuu leeyahay Ilaahayow jannada dadka u fur. Wuu u weydiinayaa, yuu u weydiinayaa? Liuli lfalaaxi, dee intii guulaysatay oo ahlu jannaha ahayd. Walidaalika cidda ugu horeyso oo jannada, ana awalu nnaasi yashfacu fi ljanna, nebiga sal slam wuxuu leeyahay qofka ugu horeeyo dadka jannada u shafeeca qaadaya inay galaan waa aniga. Wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna, riwaaya kusoo aroortay. Markuu garaacana ninka khaasinka malaga wuxuu leeyahay yaa weeye Muxamed. Markaasuu wuxuu leeyahay bika umirtu, laa liaxad, laa aftaxu liaxadin qablak, adaa lii amray inaan kuu furo jannada, qof adiga kaa horeeya liima amrin inaan u furo. Idan taasna nebigay gaar ku tahay. Waa kana sheekha inoo sheegayo, wuxuu leeyahay haadaa arrinku waa sida aan kuusoo sheegay. Wahaataani shafaacataani, labadaa shafaaca qaad, waa midda weynayd oo in dadka la kala xukmiyo ah, iyo middan jannada in dadka loo furo, ahlu jannaha loo furo. Labadaa shafaaco qad khusataa, waxaa lagu gaar yeelay bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu gaar yeelay, bilaa nukraanin, diidma la'aan. Yacni ahlu sunnaha iyo Ahlu Sunna Waljamaca waa isku waafaqsan yihiin, bal xataa muctasilada oo diidi doonta shafaacada saddexaad xataa waa waafaqsan yihiin labadan shafaaco. Wahaalian, midda saddexaad waa tana marka shafaaco qaadka saddexaad. Yashfacu, nebiga wuxuu u shafaaco qaadayaa fii aqwaamin, dad oo maatuu dhintay, calaa diini alhudaa, diintii hanuunka ku dhintay, waa diintii alislaami wa islaamnimada dadka ku dhintay ayuu u shafaaco qaadayaa. Oo dadka islaamnimayba ku dhinteene maxay uga baahan yihiin shafaaco qaad? Waa kana. Wa awbaqathum, waxaa halaagtay dadkaasi kahratu laathaami, dembi badankii, dembiyadii badnaa ayaa halaagay, dembiye badan bay galeen. Markaasaa fa udkhiluu, la geliyey, annaara, naartaa la geliyeyoo bida lijraami, dembigaa kaa ah faraha badan ayay naarta ku galeen. Markaasuu nebiga u shafeeco qaadaya an yakhrujuu, in laga soo saaro, minhaa, naartii laga soo saaro, ila aljinaani, jannadana loo saaro, jannada la geeyo, bifadli rabbi alcarshi, Allaha carshiga u rabbiga ah fadligiisa, allihii dil ixsaani, wanaagga u saaxiibka ahaa. Halkaasi marka waa shafeecada saddexaadoo dad waxaa jira ahlu tawxiid ah, laakiin kabaa'irii dunuub waaweyn la yimid. Si dembigaa looga dhaqo naartaa lagu hormarinaya. Naarta markay galaanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u shafeeca qaadaya. Wuxuu leeyahy Rabbiyow, mu'miniin bay ahaayeen, muwaxidiin bay ahaayeen, naarta ka soo saar. Ilaahay waa u fasaxaya, marba qayb baa loo sii daynaya, qayb badan buu naarta ka soo daynaya oo jannada la geynaya. Marka shafaacadaasi muctasilada nimanka oo baadiiday iyo kuwa la midka ah oo aaminsan in qofka kabaa'ira dunuub galay dee uu naarta ku waarayo oo waxaa weeye weligii uusan ka baxaynin. Marka laakiin ahlu sunnaha waa maxay? Qofka kabiirada u saaxiibka ahi naarta wuu ka bixi, wayna kala horeeyaan. Qolyaha u horeyn kara waxaa ka mid a kuwa uu nebiga u shafeeco qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, shafaaco afaraad buu noo sheegayaa oo wuxuu leey wabacdahu, intaa kadib, yashfacu, waxaa shafaaco qaadaya kullu mursalin, mid kastoo lasoo diray, waa nebi kasto. Marka ambiyaduna way shafeeco qaadayaan, way ergeynayaan, dad badan bay naarta kasoo fasaxayaan oo Ilaahay ay la hadlayaan oo Ilaahu sababteena noogu sii daa. Wa kullu cabdin, addoon dhammaantii oo dii salaaxin, wanaag u saaxiibana wuu shafaaco qaadi, wa waliyin, mid kastoo weli oo wanaagsanna wuu shafeeco qaadi. Nacam, addoon kastoo wanaagsan iyo weli kastaba wuu shafeeco qaadi. Oo markaasi waa maxay? Waa aayaddii tilmaamaysay walaa shafiicin, aayaddii ii sheeg, falaa sadiiqin, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Gaaladu wax u shafeeca qaada ma haystaan, xamiimna ma haystaan, laakiin dadka mu'miniinta ahi waxaa weeye markii ay waayaan war hebel aaway jannaduu ku jiray.
Mu'min buu ahaa. Markay jannada ka waayaan, Rabbi wuxuu odhanayaa: "Rabbi oo hebel ama heblo waa qof wanaagsan buu ahaa, ilaahumaad iska cafisid, ilaahumaad jannada keentid." Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu u shafaaco weydiisanaya, waa loo ogolaanaya. Marka waa Cabdi dii salaaxin wa weli, laakiin dee Ilaahay baa idmay, qofkaasna raalli buu ka yahay, waxa weeye waana ciduu doono waay. Marka idan Ilaahay bay ku socotaa. Intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Wayukhrij Allahu", Ilahay wuxuu ka soo saarayaa, "min anniiraani", naarta, "jamiica man", ruux dhammaantii, "maata", ku dhintay, "cala aliimaani", iimaanka ku dhintay. Naarta waa laga soo saaraya, kuma waarayaan, liannahu dembigii unbaa laga goynayaaye, kadib jannay ku dambaynayaan. Markii naarta laga soo saaro iyagoo oo madoobaada, xaggee la geenaya? Waa kana, "fii nahri alxayaati", webigii nolosha ayaa lagu dhex ridayaa. "Yutraxuunaha", waa lagu dhex tuurayaa, "faxman", iyaga oo dhuxul ah, madoobaad noqday, ila naartaa gubtaye. "Fayaxyowna", way soo noolaanayaan, webiga nolosha ayay kusoo noolaanayaan, webiga loogu talagalay wey. "Wayanbutuuna", way soo dhalanayaan, kamaa kaanamaa, waxaad moodaaba, "yanbutu", sida uu usoo dhasho, "fii hay-aatihi", muuqaalkiisaoo kale, "xabbu xamiili sayli". Saylku waa daadkee, daadka waxa uu sida uu xambaarsan yahay oo dhoobada iyo macaadinta, meesha uu ku dhammaanayo, "fii xaafaatihi", hareerada iyo jirjirka iyo qarka xabbiga ka soo dhasha. Biyaha daadka ahi wax badan uu soo qaadaa oo dhooba iyo, maxaa la yidhahdaa, xumbo iyo qoryo iyo wax badan buu sitaa. Meelaha uu ku dhammaado, uu ku faafo, hareerihiisa caws baa ka soo baxa. Cawskaasi waxaa la yidhahdaa "yudrabu bihi lmathal", tusaale waxaa loogu soo qaataa shayga degdega kusoo baxa kuna kora. Adeer baa nala joogo beeraley ah iyo raggii khubarada ahaa. Meelaha biyaha ay ku faafayaan oo dhulka macaadinta iyo dhoobadii iyo wixii wata, geedo waxaa ka soo baxaya caws deg deg usoo baxa oo hareeraha ka dhasho qurux badan. Sidaas si la mid a ayay usoo dhalanayaanoo waa maxay, qurux baa ka muuqanaysa. Qoladaasi waxaa la yidhaahdaa ahlu jannaha waxay u yaqaanaan aljahannamiyuun, nimankii reer jahanamo ahaa. Madoobaadkay ku garanayaan baa la yidhi, way soo gubteen. Markaasi Rabbi waxay odhanayaan: "Ilaahu magaca naga bedel," oo waxa weeye magacan sumadda naloo kaga dhigay, webigaasaa lagu tuurayaa baa layidhi. Markaasa waxaa loo bixinayaa cutaqaau ljabbaar, Allaha jabbaarka ahi kuwa uu naarta ka xoreeyey, sidaasay ku noqonayaan. Intaasi waxaa ku dhammaaday ruknigii lixaad arkaanuliimaanka, aliimaanu bilyowmi alaakhir, wuu ku dheeraaday. Ruknigii saddexaad oo aliimaanu bilqadar, lixaad baan ka wadaa, iyo darsiga berri insha Allahu tacaala halkaasaan kasii wadayna. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.